Waxyaaba waxaa jira marka falal aan laga fiirsan oo dhacay oo dhaca mararka qaar, oo maanta kuwa dhacay ay ka mid yihiin. Falalkaasi horta waxaan uga taxsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed falal aan laga fiirsan oo dad wax magarada ay heerkay rabaanba ha noqdaane ay soo abaabuleen oo lagu waxyeeleynaya amniga, oo ciidamadii u taagan inay qof isqarxinaya ama baabuur isqarxinaya ka hortagaan lagu soo abaabulay dad wax magarata ah, oo markaa weliba si mudaaharaad waa la yaqaana. Mudaaharaad waxaa lagu yaqaanaa dad nabdoon oo cabanaya oo dowladdu og tahay oo ayaga laftooda nabadooda la waardiyeeyo oo boorar wata oo waxa ay qabaan sheega oo isku toosan oo ammaankoodana la sugo, ayaguna cid aan wax u geysan ayaa lagu yaqaanaa. Laakiin dad wax magarad ah oo la soo abaabulay oo weliba qorya wata oo ayagoo qorya wata jidadka la soo tubo, taas macnaheedu waxa waaye in ammaankii lagu soo duulay, in colaad la abuuray, in ciidankii ammaanka shaqadiisii la dhantaalay, in bulshadii dhibaato loo geystay. Wax alla wixii ka dhacay oo rabshado ahaay oo ummadda wax ku gaareen ama intii ku dhaawacantay iyo intii u dhimatay intaba waxa waye waa ka taxsiyadaynaynaa. Waxaana mas'uuliyaddeeda iska leh oo arrintaa dusha saaranaya dadka waddankan, dadka isu imaadyada lagala talinayo bulshada oo laga yaabo inuu qof isku soo dhex tuuro isqarxinaya, ayadoo aan kala tacaalayno bulshada in ay isu imaadyada meelaha isugu imaanayaan oo makhaayadaha iyo hoteelada iyo goobaha ay ka taxadiraan inuu qof isku soo dhex tuuro, in la soo abaabulo dad wax magarad ah ee markaa dhibaato loo geysto bulshadii. Taasi waxa waaye waa fal aan marnaba ku habbooneyn bulshada Soomaalida in laga dhex qabto. Dad ciddii soo abaabushana garaadkeedu oo aada u liito, hadday yihiin dad waaweyn oo hoteelada jiifa qaarkood iyo hadday yihiin dad kale, intuba kuma habboona arrintaasoo kale inay dhex galaan. Waana arrintaasna waxaan uga digaynaa inayna waxaasoo kale mar kale soo noqnoqon. Wax bulshada aqbali kartana ma aha. Nabadda bulshada waxa waaye waa wax la wada ilaalinayo, ayadoo ciidankii u taagan yahay inuu bulshadii nabaddeeda ilaaliyo, in dad kale ay soo abaabulaan wax nabaddii dhaawacaya oo mudaaharaad wax lagu sheegayo rabshado abuur ah oo dad lama arag weligeed mudaaharaad iyo banaanbax BKM lagu horsido lama arag. Taasi waa wax ugub nagu ah, wax aan doonayna inay dib u soo noqdaanna ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaasoo kaleeto waa ka raaligelinaynaa, annagu shaqo kuma lihin, laakiin kuwa soo abaabula laftooda wax magarad waaye, waxay u baahan yihiin in gacmaha laga qabto oo la yidhahdo war sidan dhaqan wanaagsan ma aha, colaad abuur looma baahna, magaaladu waa nabdoon tahay, ciidankuna nabadda ilaalinayaan. Waxyaabahaasoo kale ma dhici jirin, hadda kadibna inaysan dhicin. Intii ka dambaysana waxaa loo baahan yahay in si sharci ah oo sax ah oo loo maray habraaca dowladnimo in loo maro oo gacmaha la qabto, oo ciddii dembiyadaas lahaydna waxaa loo baahan yahay in hab sharciga la mariyo. Inta kale ee la soo qalday ee maanta dhibaatada loo geystayna inay ka waantoobaan waxyaabahaas.
In laba meelood lagu qabtay heshiiskay ka mid ahayd, dowlad goboleedyadu inay maamulaan labada gobol meeshiisay ka ahayd, dowlad goboleedyadii kaleo dhan waa maamulaan labadii meelood, Jubbaland labadii meelood meel ka mida ma maamuli kartaa la yidhi. Asbaabta madaxweynaha ku kalifaysa waxaas inuu sameeyo, ciidamo ku sii daabulo maalin walba, waa asbaab dee aanan la garan karin. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed intaasoo isdaba yiilay kabacdi maanta waxay soo gaartay banaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, banaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilay oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo. Waxaa kaloo sidoo kale waxaana mas'uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saarantaho inay ka haraynin madaxweyne Farmaajo. Isagaa waddadaas dheer oo ma aha maanta keliya wax bilowdo, maanta keliya dhacay maaha, waddo dheer oo lagu soo socdaya maanta meesha lagu yimiday. Haddaanan caqligu shaqayninna waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa beri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaad iyo cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta, banaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii alla yihahdo. Annagaa qayb ka noqonayno banaanbaxyada dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii alla yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay.
Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan oy soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro, goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xalinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyed waxaan inoo sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen moogii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxiran, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhaxqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku bukooto laguma biskoosiyaa la yiri, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya, cudurka maanta haya weli ciidamada. Marka waxaan leenahay ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisan tihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kugu dembi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinii, waa kuwa cashuurta aad ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkuguma laha. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne, ma aha maroojis iyo muxuu ahay cabsigelin marna. Ciidamada waxaan uga waaninaynaa, wiilasheeniyow iyo gabdhaheeniyow, ha ku kadsoomina dadka, ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina. Sharcigu meeshuu idinka reebayaan lidi adeegso. Kuwa ciidamadaahoo guddiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa, waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo, sharci ma aha, ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la ogolayn. Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci daray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay.
Mar haddii dadkeennii uu noqday dad ducafo ah oo aan dameer adag lahayn oo u jilicsan cadowga, kuwo annaga naga mid ah oo ayagu ay leeyihiin ayaa maantaba rabshado bilaabay. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo wejigu u duuban yahay oo dabajaaxi aakiyaal wata oo waa bannaanbaxaynaa dhahaya, maanta ma la arkay oo baraha bulshada ma lagu arkay? Waxay ka soo horjeedaan go'aankii dowladda Soomaaliya ay gaartay oo ahayd dadkan annaga dalkeenna nagu haysta ee Soomaalidii inta kala qayb qaybshan qaybba mar u yeeranaya in soo dowladdu ay go'aan ka gaartaa dhibaysa. Mashaakilaadka noocaasa wuxuu sababay oon maanta indhahayga ku arkay, maantadan aan indhahayga ku arkay, bila ka hor laamigii aan dhisnay oo maanta taayiro lagu goomayaa lagu gubayo.